Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday qabweyni uu keenay ama dalka dowladnimadiisa, maadaama oo dad aad looga cabsan jiray xilliyada joogteen laga ceerinayo dalkii oo garoomada qaar UN-ka si gaar u adeegsanayan la xirayo, qabweyne iyo dowladnimo hanaana ayuu soo celiyay. Ma aaminsantaha dadka qaar si qabaan?
Waxa la yidhaha qabweynin aniga uma arko. Waxyaabaha qaarkood waxa waaye qabweynin laguma sifay karo sideedaba. Waxaa qabweyninku uu ka imaanayaa markaad ilaalinaysa sistamka aad u dhaaratay, bulshada aad u dhaaratay markaad ilaalinaysaa lagu dhihi karaa qof qabweynaata. Markaad ballamadii aad qaaddood ummaddu u qaaddo la dhihi karaa qof qof weyn waaye. Laakiin inaad qof buriso macno weyn soo kordhimayso. 100 jeeraa la buri karaa qofkaani. Haddii la bursho lafkeeda maxaa ka dhalanaya? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad ogtaha waxaa ka dhalan karo. Laakiin inaad cid walba la dagaalanto oo cid walba aad ku rafato oo caalamkuba uu kuu arko shabaabkii lala dagaalamayay qolo lamid ah asi aan magacii shabaab wadana meesha ku fadhiyo in lagu arkaa suuragala kambaalow. Haddii lagu arkana mar kastaba waxaad noqonaysaa kaas qoriga soo tuuraayo oo dadka qarxinayo, isdilaayo. Xabad ma dhaantid, siyaasi isqarxinaad adigana noqonaysaa. Marka siyaasi isqarxinaayo iyo shabaab dadka qarxinaayo waxay noqonayaan mararka qaarkood dadan kale fikir fogeyn. Marka aniga ismale wax qob weynay soo kordhisa ismale.
Habeen dhexdaas shir dhowlatus ayaa sameyseen oo siyaasiyiin fara badan ay kasoo qayb galeen iyo bulsho. Waad uga xuntihiin falkii afgembiga ah ee dhicisoobay. Bal haddii mar kale uu soo laabto falciinkaas oo kale ah, maxaa tallaabo idinla gudboon siyaasiyiintiina dhammaan?
Aniga sideedaba runtii ma rabno dalkan inuu naga burburo. Dalkani waa ku dhalannay, waa ku kornay, waa u nisbo sheeganaynaa. Qof aan dal lahaynna waa jasad aan ruux lahaynay la mid tah. Calaa kulli xaal, wax kastoo dalkan wuxuu dhimaayo waxa waaye waa ka gubanaynaa. Marka calaa kulli xaal, kulanka habeen dhoweydna wuxuu ahay kulan isu tag ah oo silmi ah oo siyaasadeed oo lagu taageerayo sharciyada lagu taageerayo. Sharciyada lagu taageerayana waxay ahayd ra'iisul wasaare mandatekii la siiyey iyo shaqadii loo diro wato in la yidhahdo shaqadii waa kaa joojiyey, ee shirow ku dhawaaqna shirka lagu garab dhawaaqo, xafiiskiisana uu tegi waayo, ciidankiisa iyo maaragtay baawurkiisana uu ka lugeeyey, ayaa waxaan arkay inay qalad tahay. Qaladkaas asiga ah go'aanka uu ka qaatay ra'iisul wasaaraha ayaan sixayna. Annaga shaksi ma haysan, Rooblana ma rabin, Farmaajona ma nacbayn. Farmaajona gooni uma rabno, Rooblana gooni u nicmayno ama gooni. Waxaan rabnaa kaliya nidaamka lagu heshiiyo in la ilaaliyo. Intaas unbay ulajeedadaynu. Kulankana waa dhacay, si qurux badanoo ku dhacay, si qurux badanoo ku dhammaaday, cidna wax looguma dhimin. Haddii ay sii socoto waa suuragal in kulamo kale ay dhacaan, waa suuragal in banaanbaxyo habeenka meesha looga dhawaaqo in la qabto oo silmi ah. Annaga wax kastoo carqaladaynayo dowladnimada waa kasoo horjeednaa, wax kastoo dowladnimada dhidabadeeda adkaynayana diyaaran u nah.
Gabagabadii, xalka guud ee Soomaaliya muxuu yahay?
Soomaali maslaxadeeda inay garato, inay iscafiso, cidda danta u ana inay dadka ka qaadato ayaan anigu isleeyahay. Maxaa yeelay laablakac inaan wax ku dhisno oon caadifada wax ku dhisno waxba noogu hagaagi maayaan. Midda labaad, waxaan leeyahay maamul goboleedyada oo dalka ka jiro, dalkan iyo dadkaani dhexdhexaada ka naqdaa, daacada ka naqdaana doorashada. Dadka ay farqaha ku sitaan sanduuq intuu dhigaan ha yidhaahdaan hebel la tartan, kii soo baxna kiisa kale u noqonaya. Laakiin maanta inaad midna raacdayso oo aad mid eriso oo aad mid soo dhoweyso, adna macna ku yeela mayse. Marka waxaan qabaa maamul goboleed talada ayay gacanta ugu jirtaahe, dalka yaysan qarka tuurin ayaan dhihi lahay maamul goboleedyada.